Joogo doorashada wadane ayadoo lagu heshiiye bannaanka uma soo bixi karaan hadday bannaanka u soo baxaan.
Reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta lasoo dhigo.
Jareerweyne oo laga boobay kursiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, xilli beeshii Digil Mirifle ay farta ka saareen beeshii Hawiye oo la yiri ku heshiiya. Haddaba Hawiye oo isaguna ku dagaalamaya waxaan kula wadaagi doonaa hadallada goobta laga jeediyay iyo sidoo kale sida fudud ay beeshii Hawiye ku heleen xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale waxa ay ku bedeseen beelaha Digil iyo Mirifle ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena beeshii Xawaadle oo gebi ahaanba deegaanadeeda ka mamnuucday doorashada qof iyo cod ee Xasan Sheekh Maxamuud wado, xilli ay afduubteen rag ka tirsan guddiga doorashooyinka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa beeshii Xawaadle oo hubkii ugu tirada badnaa la soo baxday, sidoo kalena ka mamnuucday deegaanadeeda doorashooyinka Xasan, raggii afduubteenna halkay geeyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa hanjawaad ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa doorasho isku sheega ay u direen beeshii Xawaadle ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalene gobolkii Gedo waa lagu kala baxayaa, waxaana moodaaba magaaladii Beled Xaawo in kaabiga lagu hayo. Ciidamadii Jubbaland ee Barjeex ayaa cagaha soo dhigtay. Hadalla goobta laga jeediyey iyo sidoo kale saacadda ay galayaan, iyo sidoo kale ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo magaalada Beled Xaawo iskaga cararay halkuusa ku sugan yahay, xogo iyo macluumaad arrintaas ku saabsan ayaan muuqaalkan kula wadaagayaa. Soo dhawow saaxib, muuqaalkan iga share garay, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo haddii aadan rukumanin rukumo oo subscribe saar, gambaleelkana daaro si ay kuu soo dhacaan wararka iyo warbixinada aynu halkan soo dhigno. Waxagaag aynu ku bilaawno. Haddaba markan waa lagu kala baxay maamulkii Koonfur Galbeed. Madaxweynihii ninkii Aadan Madoobe ayaa meel cad dhigtay. Waxaad moodaaba beesii Mirifle 9 ayaa qaadatay, sidaas waxaa lagu cidleeyay beesii Mirifle ee 8. Iyagu way caraysan yihiin, Beedhabase waxaa cabsi laga qabaa inuu dagaalka dhaco haddii xilkaas lagu kala baxay. Aadan Madoobe loo saxiixay madaxweyne ku-xigeenkii, waxaa gebi ahaanba loogu bedestay Aadan Madoobe, waa in beelihii Hawiye la siiya. Haddaba uqaasii waxgaradkii Digil Mirifle ee Muqdisho ku sugnaa si cad ay u sheegeen in beelihii Hawiye farta laga saaray, balse Habiyihii yaa farta laga saaraya? Abgaal mise waxaa farta laga saarayaa Habargidir mise Gaal Jecel? Yeese tahay Hawiyaha u qalma ee halkaas daga? Sida muuqato isla kulanka beesha Wacdaan ee Mudulood ayaa kulanka qabanqaabadiisa laheyd. Iyada ayaa ah beesha ugu badan ee gobolka Shabeellada Hoose degta, sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed uga saameynta badan. Haddaba waxaad moodaaba beeshii Wacdaan xitaa in ay kulanka gogosha ballaarisay oo ay Habiye gaarsiisay. Hadalla ayaa laisdhaafsaday, waxaana moodaa hadallo ad adag, waxaana markii dambe waxgaradkii iyo sidoo kale uqaasii Digil iyo Mirifle ay sacad u sheegeen: "Hawiyow, idinku ha ku dagaalamina, dhexda ayaa idin dhignay xilkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Adinku haddii aad shalay nagu eedeynaysayna anaga kor u haysano, maanta dhulka ayaynu dhignay, idinkasu ha isku dagaalamina, cidda qaadanayso idinka ayaa go-aan ka gaaraya, balse xilkii madaxweyne ku-xigeen naga guddooma." Sidaas ayaa kulanka uu kusoo gabagaboobay. Waxaana halkaas moodaaba beeshii Digil oo iyadu gobolka Shabeellada Hoose degta, iyada ayaana weli xilkaas baadagoobaysay, waa ay weysay, banaan cad ayay kusoo dhacday. Waxaana moodaa xilka madaxweyne aaniraade madaxweynaha oo imika ay u hayso kusimo mooye, wax kale oo ay Koonfur Galbeed oo ay ka nacfi ahaan u helayso haba yaraatee ma jirto. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo keliya ayaa Koonfur Galbeed ugu soo aadaya iyo wasiirnimadeedii. Waxaana moodaa xilkii madaxweyne ku-xigeen oo ay cagaha u tumayeen waa ay waayeen. Beeshii Jareer Weyne oo iyadana guud ahaanba gobolka ah beesha ugu tirada badan marka Digil iyo Mirifle laga soo tago, waxaad moodaa iyadana gebi ahaanba halkaas ayaa la dhigay. Uqaashoodii, siyaasiyiintoodii ayaana halkaas cidleeyey. Hawiye ayaa u baratumanayay meel kasta iyo geed walbay u koreen, xilkase waa ay heleen. Waxaana ilaa imika la ogeen cidda qaadanaysa. Ugaaska guud ee beesha Mudulood oo goobta ka hadlay waxa uu yidhi: "Aynu si degan aynu u suuroono xilkan, haddii aynu helnane aynu go-aan ka gaarno." Inkastoo Wacdaan iyo Mudulood ay u badan tahay, balse Habargidir gaar ahaan Ceer ayaa iyagana u babaxsanaya in ay ugu yaraan xilkaas helaan, taas oo daaqada laga tuuray.
Beeshii Gaaljecel oo iyadana deegaankaas markaa deegaano badan ka degta, saameynna kule. Haddaan intaa kaga tallaabno xilkii madaxweyne ku-xigeenkii oo la gowracay, sidaasna ay Hawiye ku qaateen. Markan haddii aynu eegnana beeshii Gaal aan idhaahday Xawaadle, waxaad moodaaba in ay yihiin dad aan nixin. Waxay afduubteenba guddiga doorashooyinka. Haddii hore aad umaqli jirtay ciddaan ma rabno hana laga wado, gebi ahaanba macalin qalabkii ayay afduubteen. Haddaba magaalada Buulaburde ee gobolkii Hiiraan ayaa maanta dhacda aan hore loo arag la arkay, kadib macawiisleydii Shabaabka ku mashquulsaneed waxa ay dib ugu soo laabtay magaalada, waxa ayna joojiyeen waxa lagu tilmaamay doorasho qof iyo cod ah. Albaabada ayayna iskugu dhufteen, waxa ayna wacad ku mareen in aan la aqbalaynin. Waxayna yidhaahdeen xuquuqda beesha Xawaadle ay leedahay waa in aynu helnaa, waxaa beenta ahna uma baahni, sababtoo ah cidda la dooranaya lasii ogyahay, waktiga iyo qarashkana laga baabi'inaya maxay tahay? Xitaa raggii ayay afduubteen oo guddiga doorashooyinka loo diray. Marka ninkii guddi doorasho sheeganaya ee Xawaadle aadi doono, isaga ayaa sii dardaarmay, sababtoo ah waaba markii labaad oo guddiga doorashooyinka qof ka tirsan ay gebi ahaanba jeebaha xabsiga dhiganayaan. Waa ay hadleen, hanjawaad ayayna u direen tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula wadaagayaa qaybta dambe, hase iga tegin. Dhanka kale, gobolka Gedo waxaad moodaaba colaad aan hore loo arag ayaa kasoo ofbaxaysa. Ciidamadii Jubbaland ee la sheegaya inay Doolowle ay ku sugan yihiin Luuq, waxaad moodaaba waxaa laga war helay ciidamadii Barjeex ooba ku hanjabaya meel 30 kilomitir u jirta magaaladii Beled Xaawo ah oo Cabdirashiid Janan xitaa wuu cararay. Hadda waxaan kula wadaagayaa taliyihii guud ee daraawiista gobolka Gedo ee ciidanka Jubbaland ayaa hanjabaad u diray ninkii Cabdirashiid Janan ahaa. Waxa uuna ciidanka uu soo bandhigay aan hore loo arag, ciidan ku dhawaad 7000 gaaraya. Waxaana noqotay in Jubbaland ay si qarsoodi ah awoodeedii gobolka ay kusoo codsanayso. Dhacdooyinka gobolka ka socda waa mid aan hore loo arag. Haddaba muuqaalkiisa ayaan kula wadaagayaa, balse waxaa ilaa imika la baadigoobayaa ninkii Cabdirashiid Janan ahaa. Halkuu ka baxay ilaa imika lama hayo, taas oo muujinaysa in cabsi ay soo wajahday kadib markii ciidamada Jubbaland ay saddexda meel ee magaalada gebi ahaanba ay hareereeyeen, cunaqabateen ilaa iyo diyaaradaha helicopterka mooye. Weliba Cabdirashiid Janan arrintan waa uu kasii digay. Mar uu ciidanka la hadlayay waxa uu yidhi: "Raasin nooma imaan karo, rasaas nooma imaan karto, aanu intaa yar aynu dhoorano." Taas oo muujinaysa magaaladu in ay cunaqabateen ay saaran tahay, diyaarado helicopter oo aan qaad lahayn xitaa mararka qaar dhulka lasoo dhigi karo marka magaalada kaabiga lagu soo hayo. Waxaad moodaaba in gebi ahaanba uu iskaga cararay ciidamadii ayuu magaalada ku haray, kuwaas oo iyaduna saacadaha soo socda haddii ay isdhiibeen Jubbaland ay magaalada la wareegi doonto. Xaalku halkaas ayuu marayaa. Ninkii Axmed Madoobe ahaane waxa uu gaaray Etoobiya, ciidamadii Etoobiya iyo Kenya ayaana taageeraya ciidamadan. Sida uu isla taliyaha Jubbaland ee daraawiista uu isla goobta uu kaga hadlay, wuxuu leeyahay labada dowladood baa saaxiibna ah, waxayna naga taageerayaan rasaas cir iyo dhul ah. Ciidamada dowladda oo keligood ah oo aan cid taageero lahaynna cagaha ayaan wax ka tuseyna. Ila daabo muuqaaladan, bal aynu ku horeyno beeshii Xawaadle, kadib taliyaha ciidanka daraawiista ee gobolka Gedo ee Jubbaland.
Nimanka jooga doorashada wadane ayadoo lagu heshiiye bannaanka uma soo bixi karaan. Hadday bannaanka u soo baxaan, wixii ka dhaca anigu ma hadlay, yaa lalaa weydiin.
Waa ciidankii deegaanka, hal cid duulaan ku maahan. Dhammaan waxaan rabnaa anagoo hal qofo dulminayn oon dowlad dulminayn. Waxaa loo sheegay maanta aan ka war helnay saacaddii la taagan yahay in qolo deegaan doorasho ay waddo ina lasoo dhuumatay, ay Buulburtay iyo si qarsooni ay kusoo gashay. Annagoo cid dulminayn waxaan ka rabnaa inay ka noqdaan ilaa layska fahmo, amba dadka deegaanka macnaha amba waxgaradkooda uu kusoo baxo. Hadday ay waa soconayda ay dhahaan ayadoo hal cida ina soo ogeysiin amba laga warhayn, sida ayaa hore ka daran ka dhacayda ayaa saasaan anagu caddaasana waana ka baxa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta caalamka laga daawanayda waxaan ku salaamayaa 114-ka diinta Islaamka. Hoolka maskugu nimidnay waxaan ka shaqaynaynaa ina walaxan la yidhaha xoog aysan wax ku lahayn culamaa udiinka, waxyaqaanka, odayaasha dhaqanka, macawisleyda. Waa war meel la iskula soo shubay oo inan caalamka si daacada looga fiirsado aan isleenahay. Waxaan leeyahay waxaa la yidhaha kuma jirto, dooni mayno waxa la yidhaha xooga mana lalagu diin dooni mayno. Dowladda waa raacsanna 114-ta aadaan u raacsanna.
Waa hadday military tahay, hadday gorgor tahay, hadday ilaalo qaran tahay, waa raacsanna. 140% garabkayna waa dhaawacayna qaadi jirta, anukuna waa dagaalami jirta. Haddana sidaan usii wadi doonaa biadnillah kariim. Kusoo dhowaada. Afarta ciidan walaalahayna waa taageersanna, dhaawacayna qaadi jireen, dhimashadaayna keeni jireen, wax walbaan lasoo dhaqmi jirna. Haddaan in la dhaqanaa rabna. Waxaan idin leenahay ogaasiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka waa inay la dhadhaxaadiyaan. Doorashaduna ma gey tahay luuq gili, luuq gili, heel gili ma doonayn. Tii horey ka mid tahay.
Ma doonayo.
Toosan aan rabnaa oo cadaalada odayaasha dhaqanka beesha bariyo raxsan laga doortaa rabnaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nimanka jooga doorashada wadane ayadoo lagu heshiiye bannaanka uma soo bixi karaan. Hadday bannaanka u soo baxaan wixii ka dhaca anigu ma hadlay, yaa lalaa weydiin. Nimanka jooga doorashada wadane ayadoo lagu heshiiye bannaan.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa Alla subxaana wa tacaala ayaan u mahadnaqaynaa halkaan iskuulkaan keenay. Halkan saaki waxaa taagan guutada Daraawiishta Jubbaland ee degmada Barka Gedo. Marka Allah halkaan inaan iskugu nimaano. Intaa kadib, insha Allah, waxaan iskugu nimaanay shaqo ciidan. Dee annaga waajib ciidan aan leenahay, waajibka ciidan aan qaadanaynaa, amaamiirta madaxweynahaan qaadanaynaa Jubbaland, madaxweynaheen Axmed Islaam. Marka insha Allah waxaan u diyaarsannahay inaan waajibka naga qaadano gobolka meel walbay tahay, maadaamaan nahay ciidamadii maaragtay gobolka. Meel alla meesha waajibka nagala siiyo iyo shaqada aan leenahay inaan wajahno insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Intaa kadib waxaan rabaa hal qodob inaan maaragtay runtii aan ka hadlo. In dhow miidiyaha maanan isticmaalaynin runtii. Nin aan u garanayo inuu Wagner yahay, nimanka oo Ruushka uu isticmaalahayo Wagnerka la dhaho, nin maaragtaan u garanayo aniga shaksiyan ahaan oo Cabdirashiid la dhaho Nakorey oo xaaladda UK ka dhex qaqaylinaan maqlayay. Runtii ninkaas waa nin deegaan ku dhashay, gobolka u dhashay, dhowr iyo toban sano ku dhowaad xil ka hay gobolka, laakiin shaksiyaddiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa ma aha mid Soomaaliyeed. Runtii waa nin maaragtay oo kireysta ah, horgal ah, lasoo kireystay, aanan ka talinin danta deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo dadkiisa uu intaas madaxdu ahaa aanan ka talinaynay, oo wuxuu ka talinaya ay tahay dantiisa shakhsiyeed. Annaga gobolka, saraakiisha gobolkan xukumaysay 10-ka sano ka soo shaqaynaysay.
Reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta la soo dhigo dadkii wacdaanhaay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan? Ninka nooga weyn hadda Soomaaliya hoosha wadaana waa beesha Hawiye. Annaga oo dhanba in wax laynala siiya suuragal ah, adigana intaas qaado, adigana intaas qaado. Salaan kadib, runtii waa maalin farxadeed, waa jawi deggan. Walaalaheenna beesha Wacdaan oo ugaaskooda hoggaamiyow oo gogasha noo dhigeen oo ku lifaaqeen baalweynta Hawiye, marka ugu horraysa waa ugu mahadcelinaynaa. Mahad ballaaran oo aan la soo koobi karin ayaan ugu mahadcelinaynaa. Gogol gobeed waaye, gogol sharafeed waaye, gogol qiimaha badan waaye. Gogoshan waa gogol higaale, waa gogol qarameed. Maxaa yeelay dadka waa wada dhasheen, waa walaalo oo meel walbaba iska soo galaya. Gogoshan marka ugu horreysa waxaan Sheegi rabaa in laga saamaxo waxyaalaha meesha ka soo baxay. Gogasha waxaa dhigay Koonfur Galbeed, gaar ahaan beesha Wacdaan. Gogashan waxaa la dhigay baalweynta Heewiye. Gogashan waxaa loo dhigay walaalahooda Digil Aw Marafleh oo ah higaalada ugu dhow deegaanadan iyo walaaltinimada. Marka waa ka mahad celinaynaa gogol sharafeedkaasi, ugaaskii iyo nabadoonnadiisii, beelo guud ahaan beelo Wacdaan. Waxaan leenahay shukran jaziilan, waa mahadsantihiin. Annaga reer Koonfur Galbeed haddaanu nahay, qofka markii si fiican loo sooro amba caano iyo soora la kasi jiray, caano badan looga soo ku saaro, dadka kale waxay dhahaan "Allah kaa badiyo" caanaha markii loogu daro. See wax u jiraan ya caanaha markii xeerada si fiican loo soo koosaaro, waxay yidhaahdeen "Allah kaa badiyo." Reerahan reer ka mid ah oo Geelado la yidhaahdo, asigana caanaha markii lagu badiyo wuxuu leeyahay "Sii iska lahayniyo, sii iska lahayniyo." Marka gogashan oo kale tii aan isku lahayn oo qaraabada ahayd waay. Waa ku mahadsantihiin, 100 jeer 100 jeer ayaad ku mahadsantihiin, beel ahaan oo beesha Wacdaan ah, guud ahaan qoomiyadda Hawiye ah, walaalihiinna reer Aw Digilay Marafleh ayagana waa aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweynayaan gogashii. Markaa inta uga baxo, ugaasideena iyo nabadoonadeena oo ugu weyn yahay imaamkeena, waxayna weydiisteen wax ayaga leeyihiin ayna weydiisteen. Gogashaana masad ahaan ayaan u qaadaynaa, waxna kuma bixin karno, waxna kuma diidi karno. Laakiin hal kaftan aan ku daraa, waa badanaaba waa la isku haystaa kursiga horta bannaanku naga yaala. Reer Digile Marafle ma rabaan oo inay ayaga ku labaystaan, ma rabaan inay guddoomiyin qaataan, inay madaxweyne qaataan, madaxweyne ku-xigeen inay isku daraan sida meelaha qaar ka jirto. Annaga ma rabno, bannaankaasuu naga yaallaa. Waa kaftamaa. Reer Abgaalow iyo reer Habargadarow, kursigii markii inta la soo dhigo dadkii wacdaanhaay ma ogashiin amba waa ku dhegi rabtaan? Marka Allaha idin barakeeyo, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa soo dhoweyn aad u qiimo badan waaye. Waa isla noqonaynaa. Dee haddiiba oday wax laga weydiiyo, haddii oday wax laga weydiiyo, ninka nooga weyn hadda Soomaaliya hoosha wadaana waa beesha Hawiye. Annaga oo dhanba in wax laynala siiya suuragal ah adigana.
Inta oday dhaqan aad taqaanidoo Hawiye xuquuqaa ka maqan, intaa kale markaa ku darsa xuquuqdaa sii badanaysee. Intaan hadda aad taqaan xuquuqdeeda aad raadinayan, dadkaa kale hanoo dambeeyaan, dadkaa kale hanoo dambeeyaan. Guddoomiyaha oo u sharxa madaxweynaha GSB Xasan Sheekh Maxamuud waaye, soo nin Hawiyena waaye. Marka jawaabteeda waa haysatiina umalayna ayada naftirkeeda saan qiyaasa taas. Waxaa mahadle Alle ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaha gogoshaan dhigay oo reer Hawiye, khaasatan reer Wacdaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ka cudur daaranaynaa horta maadaama gogol noola dhigin lagu soo dhoweeyey, su'aalna taalo, su-aashaas jawaabteeda gogoshaan ma aha. Insha Allah gogol kalean ku jawaabi doona hadduu ilaaha. Taas waa idinka raali gelinaynaa, qodobka koowaad. Qodobka labaad, Su-aashaa soo jeediseen waa maasha Allah. Waa Koonfur Galbeed waxay dhisanta 14 sano. 4taas 10ka sano waxaa madaxweyne ka ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne ku-xigeen kor uu ahaayey Lafta Gareena imaada saas oo kale. Laakiin hadda baash way ka duwantaho, axsaab iyo xisbi ay noqotay hadda. Maadaama axsaab iyo xisbi noqotay, qofka ugu carcarsan hadda waa waxuu ka socdaa xisbiga JSP oo loo malaynaya insha Allah inuu Koonfur Galbeed ku guulaysan doono. Maadaama saas ay tahay, guddoomiyaha oo u sharxay madaxweynaha JSP Xasan Sheekh Maxamuud waaye, soo nin Hawiyena waaye. Marka jawaabteeda waa haysatiina u malaynaya ayada naftirkeeda saan qiyaasa. Taas horta taasaan leeyahay. Haddaaya Malaaqdiro waa kafta maaha laga raabaa, waa cudur daaranayo. Malaaqdiro wuxuu yidhi odayaasha qaarkood isma naqaanee, ugaasoo maa dadka isbartidu yidhi. Waxaan dhahay, Malaaqdirow, inta oday dhaqan aad taqaanidoo Hawiye xuquuqaa ka maqan, intaa kale markaa ku darsa xuquuqaa sii badanaysee, intaan hadda aad taqaan xuquuqdeeda aad raadinayan, dadkaa kale hanoo dambeeyaan, dadkaa kale hanoo dambeeyaan. Marka waa ku mahadsantihiin. Gogol sharaf badan ay ahayd, gogol waxa waaye maaragtay ehli qaraabanimo ka dhexayso. Insha Allah su-aasha aad soo jeediseen jawaabteeda mansabkeeda ayaan ku jawaabi doonaa insha Allah hadduu ila raado. Hal midna muhiim waaye, in wax laysku leeyahay xuquuq maqan.
Ugaasire iyo beesha Wacdaan ee gogoshaan u dhigay walaalaheen Digil Mirifle. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa akhyaarta Hawiye ee la marti qaaday ee iyaguna ka soo qayb galay. Warka muhiimaddiisii iyo wixii ujeeddadu ahaydna akhyaarta horaa sheegtay. Waxaan rabaa marka nabadoonkeyga nabadoon Maxamed Deeq waa mahadsan yahay. Waxaan leeyahay marka kulli goolaa dhigi doontaahe, goosha aad dhigayso hal qof oo ka badan Mudulood ha ka siinin. Ya gooshaas aad dhigi doonto hal qof ka badan ha ku marti qaadin. Muduloodkuna ya muduloodkuna waxay isleeyihin moogtahay hal Habargidir meeshaa ka wacdo waa ku filanta isleeyihin moogtahay ma, laakiin adigu hal qof wax ka badan marti qaadin. Waa mahadsan tahay. Intaas kadib waxaan rabnaa kolleyba gogashana ee ugaaska iyo beeshu waa ku mahadsan yihiin. Waxa kaloo xoogaa lagu daro farsamadaana oo la raacsiyana kolley waa ognahayoo ceel ay biyihiisa bixinayaan Malaaqdeerow iyo Sudaan Buuwe iyo Sudaan Warsame, in biyo badan laga cabo aaday u adkaa doontaa haddaan Ilaahay kuu sakhirin. Marka iyadana waa rajayna inaan wuxuun ka cabno. Marka maalinteeda iyo gogosheeda iyo waktigeeda ay haali doontaa, gogoshiis waa loo muraadi doonaa. Maxamed Deeqna waxaan rajaynaa inuu marka asugu inta safro oo farsamo galo oon la isku barbar yaacin. Hadda waa joogtaa, Habargidir lama wicin lama dhihi karo adaa joogto. Marka farsamadaas ha la mideeyo, baahida waxaa la doonaya ha la mideeyo. Kulley ceelka akhyaartan ognaha nooga horreeyo oo biyahaas si lagu cabo adkaa doontaa. Malaaqdeerona waxaan u malinaya hadda xataa inuu lasoo istaago, maxaad i weydiinaya, waxaba adaa haysatee. Waa mahadsantihin.